Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Abubakar Maxamed Yalaxow. Ardayga, kusoo dhawaada buuggii sideedaadka maadada xisaabta aynu baranaynay. Cutubka shanaad ayaynu maraynaa, kaasoo ah aljabra. Fasalkii hore ee toddobaad aljabraad kusoo qaadateen, sidoo kale fasalkii lixaad baad kusoo qaadateen. Fasalkana wuu ku jiraa aljabra, waa cutub ugu dheer fasalkan sideedaadka. Aadna haloo dadaalo insha Allahu tacaala. Ardayda fasalkan dhigata aad iyo aad ay markaas muhiim u tahay in dadaalkooda ay aad iyo aad usii laba jibaaraan. Aljabra ayaynu markaan ka qaadanaynaaye, waxa aynu kusoo baranay intaa yar ee hordhaca aynu akhrinaynaa, kadibna casharada aynu qaadan doono. Waxaan kusoo baranay fasalkii toddobaad qeexidda aljabra, isu ururinta tibcaha isu eg, qiimeynta tibxaha aljabra, isku dhifashada iyo isu qaybinta tibxaha aljabra iyo isleegyada fudud. Intaas waxaan kusoo qaadanay fasalkii toddobaad. Cutubkanna waxa aan ku baran doonaa isugeynta iyo kala goynta tibxaha aljabra, isku dhifashada iyo isu qaybinta tibxaha aljabra, taranta tibxale u gaar ah, isla egta toosan iyo isla egda wada jira. Intaana cutubkaana ku baran doonaa haddii la yidhaahdo. Marka cutubkani casharada uu ka koobnaan doono ilaa iyo 7 cashar. Casharka koowaad wuxuu noqon doonaa isugeynta iyo kala goynta tibcaha aljabra. Casharka labaad wuxuu noqon doonaa isugeynta iyo kala goynta jajabyada tibcaha aljabra. Casharka saddexaad wuxuu noqon doonaa isku dhifashada iyo isu qaybinta tibcaha aljabra. Casharka afraad wuxuu noqon doonaa taranta laba tibxaale u gaar ah. Casharka shanaad wuxuu noqon doonaa kulanada sallaxa. Casharka lixaad waxaan ku baran doonaa garaafka isla egta toosan ee laba doorsoome leh, halka casharka ugu dambeeya toddobaadna aynu ku baran doono furfurista isla egyada wada jira. Haddaba casharka ugu horeeyo ama casharka koowaad aynu soo dhiganayna halkan, isugeynta iyo kala goynta tibxaha aljabra ayaan casharkan ku baranayna. Waayahay, marka aan isu geynayno, marka intaan tusaalaha gaarin ka hor, marka aan isu geynayno ama aynu kala goynayno tibxaha aljabra, waxa aan dhinac isu marinaynaa tibxaha isku midka ah. Ururin baynu sameynaynaa. Tibxaha isku midka ah waxaa looga jeedaa masalan egas iyo egas waa isku mid, xa xa oo kale uga jeedaa, y iyo y waa isku mid, ma iyo ma waa isku mid. Tirooyinka caadiga ahna, masalan tirooyinkan caadiga waxaa loo yaqaanaa asal madooriye: 2, 5, 7 laga jaray 6 laga jaray 4 laga jaray, tirooyinkaas caadigan isku mid waay. Marka tibxaha isku eg iyo tibxaha aan isku ekayn, tibxaha aan isku ekayn waa tibxa kala duwan. Masalan xa iyo ya oo kale la iskuma dari karo, dhinac marka isla marin mayno. Laakiin haddaanu aragno xa iyo xa kale dhinacaan isla marinaynaa, xa laba jibaaran iyo xa laba jibaaran dhinacaan isla marinaynaa. Tibxaha isku eg sidaa ayaa laga doonayaa ama sidaas ayaa laga wadaa. Kadibna waxa aan isku geynaynaa ama isu geynaynaa ama kala goynaynaa aanu dhehee tibxaha isku midka ah. Waaya, tusaalahaynu ku tegi doonaa. Marka tusaalaha ugu horreeya waxaa inoo qoran, tusaalaha koowaad, fududay baa lagu yidhi: laba xa lagu daray lix lagu daray afar xa laga jaray 12. Yani laba xa lagu daray lix, intaas oo dhammaantood lagu wada daray afar xa oo laga jaray 12. Laba xa haddaba halkaasaan soo dhiganaynaa. Waxaanu leenahay waxaan ka shaqaynayno waa laba xa lagu daray lix, intaas oo dhammaantood lagu wada daray afar xa oo laga jaray 12. Okay, ugu horreyn markaan xisaabta aan isu geynayno ama tibxaha aljabra markii la isu geynayo, halkaa dhexe hadday ku tahay plus, labada dhinacba ee bilaha ku jira ama tibxaha bilaha ku jira toos ayaad uga saareysaa. Laba xa lagu daray lix toosaan uga saaraynaa bilaha lagu dara, waynu soo qaadanaynaa. Afar xa lagu daray laga jaray 12-na bilaha toosaan ugu bixinaynaa. Ma fahamtay? Haddiiba halkaa dhexe ay plus tahay, bilaha xisaabta kugu jirtahay toos baad uga saareysaa adigoonaan wax calaamad aan ka bedelin. Marka waxaan sameynaynaa tibxaha islu eg ee dhinac isla marinaynaa. Markii isku eg, laba xa iyo afar xa way isku eg yihiin. Sidoo kale waxaa isku eg plus lix iyo minus 12-na way isku eg yihiin. Haddaba waxaan leenahay laba xa ayaynu soo qaadaynaa, waxaanu ku daraynaa afar xa. Ugu afartaas xa calaamadeedu waa taa ka horeysa ee pluska ah. Waxaan leenahay lagu daray afar xa. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa plus lix ama lagu daray lix, lagu daray lix. Markaan soo qaadano, waxaan xijinaynaa aanu marinaynaa 12. 12 calaamadooduna waa taa, iska fiiri, oo waa laga jaray 12.
Markaan waxaanu sameynaynaa inaan isku darno wixii markaa amaynu kala goyno calaamadii ku xiran tahay wixii isku midka ama tibxaha isku midka. Hadda laba xa iyo afar xa waan isku daraynaa. Maxaa soo baxayo? Lix xa baa soo baxaysa. Lix xa markay kugu soo baxdo dabadeed, lix xa ayaa soo baxaysa. Waxaynu ku daraynaa amaynu ka jaraynaa, u fiirsa marka meesha 12-ka calaamadeedu waa minus, tirada lixna calaamadeedu waa plus. Sidaas awgeed way kala jarmayaan. Markay kala jarmaan markaa waxaa kuu soo baxaya calaamada tirada weyn muuqaal ahaan calaamada ay wadato oo minuska ayaa dhiganaysaa. Kadib 12 lix ka goobaad leedahay, lix baa soo baxaysa. Sidaas awgeed tusaalaha ugu horeeya qaybta ba waxaa inoo soo baxay lixa laga jaray lix. Haddaba shaqadiisa hoos bay kugu qoran tahay, laakiin shaqada waxaa muhiim ah sida loo shaqeynaya inaad fahamto. Waa taa jawaabta, ma arkaysaa? Jawaabtu waa taa, waa lixa laga jaray lix. Waxaan ka shaqeynaynaa qaybta labaad ee ba ee ta aan dhaho. Ta waxaan haysanaa saddexa lagu daraya, saddexa lagu daraya. Antaa soo qoranno, waxaan haysanaa saddexa oo lagu daray ya, intaas oo dhammaantood lagu sii wada daray. Bilaan sii furanaynaa. Waxaa lagu wada darayaa, waxaa lagu darayaa afar xa oo laga jaray saddex ya. Afar xa oo laga jaray saddex ya ayaa dhammaan ku wada darsan. Waayahay, tanna sidoo kale waxaan yeelaynaa calaamadda dhexaan firinaynaa. Halkaas waa plus oo ma ahan, labada dhinacba bilaha toosaan uga saaraynaa. Haddaba maxaynu leenahay? Saddexa lagu daray ya, bilaha toos uga saartan dhinaca kalena plus afar xa oo laga jaray saddex ya. Intaa markaan yeelno waxaynu ku xijinaynaa, waxaan leenahay saddexa yaa tibxaha isku eg waa kuwe? Waa saddexa iyo afar xa. Sidoo kale tibxaha isku eg waxa weeye plus ya iyo laga jaray saddex ya. Waxaan leenahay marka saddexa waxaanu soo xijinaynaa, ku xijinaynaa maxay? Lagu daray afar xa. Saddex ya waxaan ku xijinaynaa plus afar xa ama lagu daray afar xa. Sidoo kale waxaan soo qoranaynaa plus ya-daani, waxaana ku xijinaynaa tibixda u eg oo ah saddex ya. Intaa markaan sameyno kadib waxaan leenahay intaa waxay la eg tahay amay noqonaysaaba saddexa iyo afar xa baan isku daraynaa. Maxaa soo baxaya? Toddoba xa, sababtoo ah calaamadeedu wada plus. Saddex ya oo minusa iyo ya oo plus way kala jarmayaan. Haddiiba tibxaha isku eg calaamadahoodu way kala duwan yihiin, way kala jarmayaan. Calaamadda waxaana kuu soo baxaysa amaad qaadanaysaa muuqaal ahaan tirada weyn ama tibixda weyn calaamadda ay wadato ayaad qaadanaysaa. Haddaba saddex ya haddii laga jaro hal ya, tibixda weyn horta waa saddex ya soo maahan, calaamadeedu waa minus, minus aan sii dhiganaynaa. Saddex ya ka goo hal ya, maxaa soo baxayo? Laba ya ayaa halkaas kaga soo baxaysa. Sidaas awgeed jawaabtu waa toddoba xa laga jaray laba ya. Toddoba xa laga jaray laba ya. Haddaynu tusaalaha eegno shaqadiisa waa ta. Halkaa hoose waxaan ku arkaynaa toddoba xa laga jaray laba ya inay soo baxayso. Muhiimaddu inaad shaqadaa un fahamto. Waxaan u gudbaynaa ja. Ja maxaa inoo yaal marka? Waxaa inoo yaal saddex xa laba jibaaran lagu daray xa lagu daray sideed. Waxaanu haysanaa saddex xa laba jibaaran lagu daray xa lagu daray maxay? Sideed. Intaas oo hal bil nagu dhex jirta, bisha inagu dhex jirta, waxaan dhammaan ku daraynaa tibixda qaybta labaad ee ah iyana toddoba laga jaray sideed xa laba jibaaran lagu daray laba xa. Toddoba laga jaray sideed xa laba jibaaran lagu daray, maxaynu ku daraynaa? Laba xa lagu daray laba xa. Waxaan leenahay marka u fiirso, halkaa dhexe maadaama ay plus noqotay labada tibixba waxaanu sameynaynaa bilaynu ka bixinaynaa inagoo wax calaamad aynu ka bedelaynin. Waxaa halkaa inooga soo baxaya minoo noqonaysaaba saddex xa laba jibaaran lagu daray xa lagu daray sideed lagu daray qaybta dhexe bil toos uga saar toddoba laga jaray sideed xa laba jibaaran lagu daray maxay? Laba xa. Tibxaha isku eg markan maxay noqonayaan? Ugu xa laba jibaaran iyo xa iskuma eka. Tibxaha isku eg markan waa saddex xa laba jibaaran iyo laga jaray sideed xa laba jibaaran. Waxa kale isku eg waxa weeye lagu daray xa iyo lagu daray laba xa. Waxa kale isku eg waxay noqonahayaan lagu daray sideed iyo lagu daray toddoba. Sidaasay tibxuhu isku ogyihiin, iska ilaali. Xa iyo xa laba jibaaran la iskuma dari karo. Waaya, marka saddex xa laba jibaaran waynu soo qoranaynaa. Waxaan ku xijinaynaa laga jaray sideed xa laba jibaaran. Waxaynu ku xijinaynaa plus xada, taasaan soo qoranaynaa. Waxaynu ku xijinaynaa plus laba xa. Waxaynu ku xijinaynaa plus toddoba.
Plus sideed, plus sideed baa ka horeysa, dadka horumaris dhib ma lahan. Plus sideed, kadibna waxaan ku daraynaa plus toddoba. Intaynu fududaynaynaa marka, saynu fududaynaynaa, waynu kala jaraynaa ama waa isku daraynaa, calaamaday ku xiran tahay. Horta la tiradan markaan eegno ama tibixda hore ee saddex xa laba jibaaran iyo tan dambe sideed xa laba jibaaran, sideed xa laba jibaaran baa weyn, sumadeeduna waa minus. Sidaas awgeed way kala jarmi doonaan. Tanna maadaama ay plus tahay, minus aanu sii dhiganaynaa. Saddex xa laba jibaaran laga jaray saddex xa laba jibaaran, waxaa soo baxaysa shan xa laba jibaaran. Sumadda aan qaatay waa minus, sababtoo ah tirada muuqaal ahaan weyn, tibixda muuqaal ahaan weyn ayaa waxay wadataa sumadda minuska. Lagu daray xa iyo plus laba xa sugay waa imisa? Plus wada wataan, isku darsoomayaan, waa saddex xa lagu daray sideedii lagu daray toddobana, maxaa soo baxayo? Waa lagu daray bay qaadanayaane, maadaama labadu isku calaamad yihiin, waxaa soo baxaya 15. Haddaba jawaabta saxda ahi waa minus shan aan u dhaho Soomaali, laga jaray shan xa laba jibaaran, lagu daray saddex xa, lagu daray 15. Jawaabtaasi aynu ka fiirino meesha u hooseysa, waa kaa, waa laga jaray shan xa laba jibaaran, lagu daray saddex xa, lagu daray 15. Waxaan u gudbaynaa tusaalaha labaad. Tusaalaha labaad waxaa lagu yidhi fududee, asna waxa weeye fududee afar xa lagu daray ya laga jaray sideed. Afar xa, afar xa lagu daray shan ya laga jaray sideed. Intaa oo ah qaybta hore, afar xa lagu daray ya laga jaray sideed, dhammaan waxaan ka jaraynaa laba xa laga jaray afar ya. Waxaan ka jaraynaa dhammaantood laba xa. Qaybta hore ma inoo saxanta? Waxaan soo eegno, waa afar xa lagu daray ya, afar xa lagu daray ya laga jaray sideed. Afar xa qaybtaa inooma saxna markaas, qaybta hore inooma saxna. Wax yar aan halkaa kusoo laabano, baa soo akhrino. Waa afar xa lagu daray ya laga jaray sideed, afar xa lagu daray ya laga jaray sideed. Intaanan guud ahaan waxaynu ka jaraynaa maxay? Waxaynu ka jaraynaa laba xa laga jaray afar ya lagu daray lix, laba xa laga jaray afar ya lagu daray lix ayaynu ka jaraynaa. Waa laba xa laga jaray afar ya lagu daray lix, waa sax. Okay, markaan maxaad yeelaysaa? U fiirso, haddii ka jar noqoto halkaa dhexe iska ilaali calaamadda halkaa minus noqoto, qaybtaa hore ee bisha ku jirta toos uga soo saar. Afar xa lagu daray ya laga jaray sideed toos aan usoo saaraynaa, balse ogow halkaa minuska noqday, minuskaasi dhammaan tirxaha gudaha ku jira tibix kasta gooniyo uga dhacaya. Sidaas awgeed laba xa calaamadeed way ku dhacaysaa, waxay noqonaysaa minus laba xa. Afar ya calaamadeedu waa plus, kan baa ku dhacaya, wuxuu noqonayaa lagu daray afar ya. Plus lix calaamadu waa plus, minuskaas dibadda uga dhacaya, waxay noqonaysaa minus dabadeedna six. Hadda marka waxaan leenahay wixii markaa isle isxiji. Maxaa isle oo isku mid ah? Afar xa iyo laba xa oo laga jaray ya oo lagu daray plus afar ya minus eight, saas isku leeyihin, soo maahan? Marka waxaan leenahay afar xa laga jaray laba xaan kusoo xijinaynaa, lagu daray ya baynu soo qoranaynaa, lagu daray afar ya baa markaas ku xigta, laga jaray sideedoo tirada ah iyo laga jaray lix, sidaas aynu iskugu xijinaynaa. Waxaan leenahay markaasi afar xa iyo laba xa way kala jarmayaan maadaama plus iyo minus ay kala yihiin. Afar haddaba haddii laba laga gooyo, tiradana plus wadata, iyadana weyn, sidaas awgeed aynu qaadanaynaa. Haddaba maxaa soo baxayo? Laba xa. Haddii afar xa laga jaro laba xa, lagu daray ya iyo lagu daray afar yana, waxaa soo baxaya plus shan ya ama lagu daray shan ya. Labadan tiro wada minus maadaama ay wataan, minuskooda qaadanayaan, iyagana waan isku daraynaa, waa 14. Haddaba jawaabta saxda ahi waa laba xa lagu daray shan ya laga jaray 14. Waa kaa markaysa laba ya, laba xa lagu daray shan ya laga jaray 14 oo jawaabta hoose ah. Qaabka loo shaqeynayo inaad fahamtay ayaan rajaynaya insha Allah. Ta ayaa ku xigta. Ta waxa weeye afar xa laba jibaaran laga jaray saddex xa lagu daray lix. Afar xa laba jibaaran laga jaray saddex ya lagu daray lix. Intaasi waa qeybta hore. Afar xa laba jibaaran laga jaray saddex ya, ya ma jirto markaan, ya maaha, laga jaray saddex xa weeye. Waa afar xa laba jibaaran Laga jaray saddex xa lagu daray lix. Intaasi waa qeybta hore. Laga jaraan dhihi doonaa bil noo fur. Markaynu bil furanno, waa minus laba xa laba jibaaran plus shan xa minus eight. Waa minus laba xa laba jibaaran plus shan xa laga jaray sideed. Inay sada sida malaynaya iska soo hubino. Waa plus lab minus dheh laba xa laba jibaaran plus shan xa laga jaray sideed. Sidaasi ayay sax markaas inoogu tahay. Aynu dib u laabana marka. Waayahay, halkaani minus plus, nacam, halkaasaan isku hubinay, iyana waa plus. Haddaba see uga shaqaynaynaa marka? Waxaynu leenahay, u fiirso, afar xa laba jibaaran qaybta hore toos aan ugu soo saaraynaa bilaha, laga jaray saddex xa lagu daray lix. Intaa dambe minuska ku dhif. Halkaa minuska markaysaa ku wada dhifo dhammaan tibix kasta ee gudaha ku jirta. Haddaba minus laba xa laba jibaaran minus ku dhifo, plus buu isku bedeleysaa, plus laba xa laba jibaaran. Minuskan pluska ku dhifo, waa minus. Haddaba shan xana soo qaado, minuskan dibad yaal minuskaas ku dhacaya, plus bay noqonaysaa, plus eight bay ku noqonaysaa. Marka yaa isla marka isku sumada? Waxaa isku sumada afar xa laba jibaaran, laba xa laba jibaaran. Isxija ayaga. Marka waxaan leenahay afar xa laba jibaaran lagu daray laba xa laba jibaaran. Yaa kale isle? Laga jaray saddexa iyo laga jaray shan xa. Isxija ayagana. Waxaan leenahay laga jaray saddexa iyo laga jaray shan xana waa isku calaamad, waa isku tibix, waa isku ogyihiin. Plus lix iyo plus eightna isku soo xiji, maadaama iyaguna yihiin tibxa markaas isku mid ah ama tibxo isku eg maadaama ay yihiin. Hadda marka waynu fududaynaynaa. Sidee fududaynaynaa marka? Waynu isku daraynaa, waynu kala jaraynaa. Laakiin su-aashu waxay tahay plus laba xa laba jibaaran markaas la socotaya, labadan soo isku mid ma ahan? Haa, isku geey marka. Waa lix xa laba jibaaran, labadan waa minuskana waa minus, minus lee soo qaado. Saddex xa lagu daray shan xa waa imisa? Waa sideed xa. Plus lix iyo plus eightna waxaa kuu soo baxaya plus 14. Haddaba iyana qaybtani waxaa inoo soo baxaya waa lix xa laba jibaaran laga jaray sideed xa lagu daray 14. Lix xa laba jibaaran waa kaa qaybta ugu dambeysa markaysa, waa lix xa laba jibaaran laga jaray sideed xa lagu daray 14. Tusaalaheenan ugu dambeeya waa tusaalaha saddexaad. Raadi baa lagu yidhi wareegga shaxanka soo socda. Shaxankan soo socda wareegiisa aynu raadinaynaa. Ugu horreyn waxaynu soo sawiranaynaa shaxanka. Shaxanka waxaan haynaa waa shaxan laydiya, waa shaxan oo laydi weeye. Shaxanku haddii afar dhinac uu leeyahay, dhinacyadaasi laba laba dhinac ay isugu mid yihiin, magaciisa waxaa loo yaqaanaa laydi ayaa la yidhaahdaa. Haddaba dhinaca kore waxaan haysanaa afar xa lagu daray labo, afar xa lagu daray labo, afar xa lagu daray labo. Dhinacan hoosena ama dhinaca ballacana waxaan haysanaa xa laba jibaaran. Haddaba waxay noo dar waxaa weeye raadi wareegga. Wareegiisa waxaa lagu helayaa waxa laydi weeye. Wareegga laydi waxaa lagu helaa afartiisa dhinac ee laisu wada geeyey, afarta dhinac ee shaxanka ee laisu wada geeyey baa lagu helayaa. Haddaba waxaan leenahay afarta dhinac marka maan haysanaa? Waan haysanaa, haa. Dhinacan haddaanu haysano afar xa lagu daray laba, dhinacan waa la mid oo asna waa afar xa oo lagu daray laba wey. Dhinacan xa laba jibaaran soo maaha? Sidoo kale dhinacana waa xa laba jibaaran wey. Haddaba marka waxaan leenahay wareegga laydigan wuxuu noqonayaa afarta dhinac aynu isku daraynaa. Markaan waxaan leenahay afar xa oo markaa lagu daray labo waa dhinaca kore. Waxaan ku daraynaa dhinacan, wuxuu noqonayaa waa plus xa laba jibaaran lagu daran leenahay dhinaca dherarka ah waa afar xa lagu daray labo. Waxaynu ku daraynaa haddana ballaca inoo haray oo ah xa laba jibaaran, soo maaha? Dabadeed waxaynu sameynaynaa afar xa lagu daray labo, bilahaynu ka saaraynaa toos, plus xa laba jibaaran plus afar xa lagu daray labo plus xa laba jibaaran. Haddiiba ku daray tahay calaamada toos, bisha toosaad uga saaraysaa. Halkan waa afar xa iyo afar xa, is xijinaynaa. Xa laba jibaaran, xa laba jibaaran waan xijinaynaa. Waxaan leenahay xa laba jibaaran oo lagu daray xa laba jibaaran lagu daray afar xa lagu daray afar xa plus laba iyo plus labana waan xijinaynaa, lagu daray labo iyo lagu daray labana saanaan isku xijinaynaa. Dabadeed waxaanu helaynaa markani xa laba jibaaran ugu xa laba jibaaran waa labo xa laba jibaaran.
Lagu daray afar xa ugi afar xana waa imisa? Waa sideed xa. Lagu daray laba lagu daray laba sugay waa imisa? Waa plus afar. Qaabka uga shaqayn kartaa ogow. Waxaad kaloo uga shaqayn kartaa dherarkaa lagu siiyey ee dherarkaana waa afar xa, afar xa lagu daray labadan. Waxaad yeeli kartaa inaad ku dhufato labo, lagu daray haddana labo bil furo xa laba jibaaranna iyana sidaasi laba ugu dhifo, sababtoo waa laba balac iyo laba dherar weeye. Marka laba ku dhifo afar xa waa sideed xa, lagu daray laba ku dhifo labana waa afar, lagu daray laba ku dhifo xa laba jibaaranna waa labo xa laba jibaaran. Marka soo si waxaad u qortaa horsanaanta fanata oo kale. Waxaa ugu horeeya jibaarka ugu weyn hormaray waa laba xa laba jibaaran, lagu daray sideed xa kusoo xiji, lagu daray afar. Sidaas ay jawaabtuna kugu soo baxaysaa. Labadaas qaabba waad u shaqayn kartaa. Marka jawaabtu waa laba xa laba jibaaran lagu daray sideed xa oo lagu daray afar. Waxaa inoo xiga markani waa waxqabad. Waxqabadkani casharkan xiga ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala, iyo markaa dabeedna layliga ayaa kusoo xigi doona. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.